Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxaa ka dhacay laba qarax oo culus, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in rasaasi ay xigtay kadib qaraxyada. Goobta ayaa la sheegay inay ahayd wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ku taalla agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadani labada ah ayaa kala dambeeyey daqiiqado kooban, waxaana baraha bulshada ku baahaya sawirada iyo muuqaallo laga soo qaaday uuro cirka isku shareertay oo qaraxyadani ah, iyadoo sidoo kalena lagu baahinayo baraha kala duwan ee internetka muuqaallo la sheegay inay la xidhiidhaan qaraxyadani ka dhacay magaalada Muqdisho.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaana hooyadeed waa dhimatay, si degdeg
Gesey. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxeed dhimatay.
Wararka haatan uun Muqdisho iga soo gaadhay waxay sheegeen in ilaa haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee isugu jira naf iyo maal ee ka dhacay halkaasi, balse wixii warar ka soo kordhaa, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan baraha bulshada ee weriye Axmed Seeko.